Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay weerar culus ay ku qaaday wadanka Lubnaan, halkaasoo gantaalo kala duwan ay ku garaacday, xilli ay sheegtay in ay ka hortagtay weeraro qorshaysan oo ay Lubnaan iyo xulafadeeda Iiraan ay doonayeen inay ku weeraraan Tel Aviv. Hase yeeshee weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid culus, waxaana ay sheegeen Israa'iil in ay ka hortageen 300 oo diyaarado daroon ah, kuwaasoo la doonayay in lagu weeraro qeybo ka mid ah Israa'iil. Hase yeeshee Maraykanka iyo sidoo kale xulafada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ay ku garaaceen ilaa 700 oo gantaal wadanka Lubnaan, taasoo lagaga hortagayo weerar ay qorsheynayeen Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan inay ku qaadaan Israa'iil. Maraykanka ayaa hore waxa uu sheegay inuu difaaci doono Israa'iil, cid kasta oo doonayso inay weerartan ay ka hortegi doonaan. Weerarkan ayaana sidoo kale xogta iyo hubka lagu weerarayba waxaa keenay Maraykanka. Sidaas ayaana sidoo kale aroornimadii hore ee saaka weerar culus loogu qaaday qeybo ka mid ah wadanka Lubnaan. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay jawaab culus ay ka bixin doonto weerarkii markaasi lagu dilay hogaamiyihii kooxda Xamaas, iyadoona qorsheynaysa inay weerar culus ay ku qaado Israa'iil. Hase yeeshee weerarkaasi ayaana laga hortagay, waxaana weerarkan iska kaashaday Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Bariga Dhexe qeybo ka mid ah xaalad kacsanaana ayaa maanta ka jirto, iyadoona garoomada qaarkood ee Israa'iil la joojiyey inay duulimaadyada ay ka dhoofaan, kuwo kalena ay ka degaan. Waxyaabaha kasoo kordha weerarka culus ee saaka lagu qaaday wadanka Lubnaan iyo saldhigyada la garaacay halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.